Mid ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqday bulshada reer Somaliland inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Sidoo kale waxay ugu baaqday taageerayaasha bulshada weynta reer Somaliland inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa, waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Marka waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waa inay askartooda la shaqeeyaan, waa inay askartooda ilaaliyaan. Waxaa laga rabaa haddaynu nahay reer Somalilander, waynu naqaanaa nabadgelyada saynu u ilaashanaynay, waynu askarteenna ugu duubnayn, waynu askarteenna dhexda ugu xidhnayn. Maanta waxaa la gelayaa doorasho adag oo u baahan inaynu ammaankeenna ilaashanno, oynu ammaankeenna suganno, oynu askarteenna la shaqayno, oynu sidii hore aynu askarteenna awalba ugu duubnayn aynu ula shaqaynaynay aynu ula shaqayno. Xumaanta waa inaynu iska saarno, codada waa inaynu iska saarno. Maanta waxaynu ku naaloonaynay awal hore oo keliya inay aynu haysanay waa ammaan. Ammaankiina maanta waa inaynu sidii awal hore aynu u ilaashanno, oynu askarteena la shaqayno, oo wixii yaree aynu aragno askarteena aynu la socodsiino. Teena doorashada markaynu gelayno, waxaan rabaa inaynu feejignaano oonaan laynoo soo dhex raacin, oynu adkaysano ammaankeenna, askarteenna aynu la shaqayno. Ilaahayna wayna garab gelayaa, insha Alla bidmillaahi kariim. Si khayr qabta oo barako qabtana Alla waynugu dhammaystirayaa. Laakiin waxaan aad ula dardaarmayaa inaan askarteenna la shaqayno, oynu ammaankeenna ilaashano, oo ninkii xitaa markuu kaarhka codbixinta uu tegayo, uu leynka ku jiro, waa inuu meel kaste wax ka ilaaliyaa oo ishiisu dhinac kaste ay jirtaa. Oynu ammaankeena aynu ku naaloonayno, Ilaahay baa ina siiyey, waa inaynu adkaysanaa, Ilaahayna aynu ugu shukri naqnaa. Marka madasha quruxda badan la joogo, ee aqoon-yahanku joogo, ee waayo araggu joogo, ee dhagaradku joogo, ee waxgaratadu joogto, ee sidaa natiijada u dambaysa laga hadlayo, haddii Rabbigu raalli ka noqdo oo Ilaahay yidhaaho, ee lagu dhawaaqayo natiijada codbixinta, kii soo baxay waxaa helaya oo guulaysanaya Ciro, haddii Rabbigu raalli ka noqdo oo Ilaahay uu yidhaaho. Annagana Ilaahay baa intaas shacabka Soomaaliya intaa way ducaysanayeen, Ilaahay baa annagana noo qaadaya ducadeeda. Rabbiga weyna qaadirxamaanka isagaana dhibaatada dadka saaraya. U hambaliyayaan idin leeyahay markaas.
Qaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.